Al-Shabaab oo markii ugu horeysay sheegay in wiil uu dhalay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxdaasi, uu ka mid ahaa raggii isku qarxiyey xafiiska taliyaha NISA Mahad Salaad. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa Cali Dheere oo sheegay in wiilashiisu ay qayb ka yihiin ragga sida joogtada ah ugu dagaalama furimaha dagaalka, isagoo uu ku booriyey tallaabada ay qaadeen xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u beenisay sheegashada in wiilka Cali Dheere uu ka mid ahaa raggii ku dhintay dagaalkii Godka Jilicow ee hay-adda NISA. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kaga kusoo gaaro, saaxiib, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan kusoo biir. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Mahadsanid. Waa 23-ka bisha Maaj, waa maalin Isniina, taariikhduna ay tilmaamaysa 23-ka Maaj sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu markii ugu horeysa sheegay in wiil isaga oo dhalay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Raage uu ka mid ahaa raggii qaaday weerarkii Godka Jilicow ee hay-adda NISA, kaas oo dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, isaga oo sheegay in wiilkiisu uu qeyb weyn ka ahaa rag dagaalyahano ah oo ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Muuqaal ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Cali Maxamuud Raage Cali Dheere wiilkiisa uu dul taagan yahay, islamarkaana uu ka sugootiyey goob furin ah oo gobolka Shabeellada Hoose loo qiyaasayo, laakiin weli aan si rasmiya loo ogeyn goobta ay tahay. Iyada oo dhinaca kale Cali Dheere uu sheegay in wiilkiisa uu u rajeynayo inuu Ilaahay hortago, jannadana uu tago, sidaasi daraaddeedna uu wiilkiisa ugu talagalay in diinta Islaamka uu garab siiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo dood badan ay ka dhalatay in wiilkaas uu yahay nin uu dhalay Cali Dheere, haddana dowladda Soomaaliya waxa ay been iyo barabagaando ku tilmaamtay hadalka ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo sheegtay in Cali Dheere wiilashiisa la yaqaano, islamarkaana ay degan yihiin magaalada Muqdisho, qeybo ka midana ay barayaal ka yihiin jaamacadaha dalka, sidaasi daraaddeedna aysan jirin wiil Cali Dheere uu dhalay oo ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana jiri karaa da-aadda ninka soo muuqday. Sidaas oo ay tahay, dowladdu waxa ay sheegtay in mar weliba ay doonayaan inay qaldaan wiilasha Soomaaliyeed ee diiday qaraxyada iyo dagaaladooda, sidaasi daraaddeedna waxa ay rabaan inay ku kasbadaan wiilal kale si ay dabka ugu shubaan, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adaha sirdoonka dalka oo si dhow aan ula xiriirnay. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab markii ugu horeysay waxa ay si dhaba u sheegeen inay qeyb weyn ka qaadanayaan howlgallada looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya wiilasha ay dhaleen saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Al-Shabaab, laakiin hadalkan waxa u muuqanayaa mid aan waxba ka jirin. Inkastoo dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab lagu eedeeyo in caruurtooda ay degan yihiin dalka dibaddiisa, islamarkaana aysan lug ku lahayn dagaalada dowladda, haddana waxaa dhinaca kala jira in mar weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo waalidiin ay dhaleen lagu barbaariyey aqoon diini iyo maadi ay ku dhintaan dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dowladda, taas oo dhinaca kale shaki weyn iyo tuhun dhex gelinaysa dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa khudbadii uu jeediyey waxa uu ku sheegay in wiilkiisa uu doonayo in uu diinta Islaamka uu ugu khidmeeyo, sidaasi daraaddeedna uu la dagaalamayo koox murtadiin ah, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo hadalkaas loo arko mid xaqiiqda ka fog wax badan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhinaca kala sheegtay in iyadu mar waliba ay la socoto dhaqdhaqaaqa caruurta afhayeenka kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna ay degan yihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay wax ka bartaan jaamacadaha dalka, sidaasi daraaddeedna ay ceeb weyn tahay inuu been sheego nin weyn oo da-aadaas jira, ayaa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya sarkaal u hadlay. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa muuqaal ay baahiyeen waxa ay ku sheegeen raggii iyagu weerarka ku qaaday Godka Jilicow uu ahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana ay shir ku lahaayeen saraakiisha ugu sarsareysa ee NISA, taas oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo hayn baaritaan muujinaya goobta uu ka soo baxay gaarigaas iyo sidoo kaleba raggii ka dambeeyey weerarkaas. Muuqaalka ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkayaa gaariga oo soo maraya dhowr bara kontarool.
Ka hor inta uusan gaarin xarunta Godka Jilacow, islamarkaana xitaa marka uu goobtaasi tago isagu ka gudbaya ilaa iyo laba bar kontarool. Sidaasi daraaddeedna marka uu goobtii uu rabo uu tago ay ka degayaan ciidankii saarnaa oo ay ku gambanayaan goob leexad ah, kadibna gaarigu isku qarxinayo iridda hore ee Godka Jilacow, iyadoo wixii intaasi dambeeyana ay jiraan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu gudaha u galay goobta Godka Jilacow oo ah goob si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku xiran yihiin rag waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markii uu goobta galay gaariga ayaa isqarxiyey oo raggii ay ka degeen. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa xigay, sida muuqaalka laga arkayo, rag gudaha usii gudbaya oo ka dhex dagaalamaya Godka Jilacow, taas oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay si weyn iyagu gacanta ugu dhigeen mid ka mid a howlgalladii ugu waaweynaa oo ay ku qaadaan xarunta hay-adda NISA ee Godka Jilacow, halkaas oo ay ku xiran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo rag kale oo iyagu ka tirsan dowladda uu dilal kala duwan geystay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab ay si weyn u diyaarisay qaraxaas iyo weerarkaas, maadaama ay xitaa diyaariyeen kaamirimaano duuba, islamarkaana muuqaalkaas dib u geeya kooxda Al-Shabaab. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay muuqaalka cidda duubtay oo haddana dib u geysay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeysay in la baahiyo, taas oo abuurtay hadalhayn weyn, maadaama gaarigan uu isqarxiyey, kaamirimaankii saarnaana halkaas uu ku dhintay. Hase ahaatee, waa kuma cidda muuqaalkaas duubtay oo dib u baahisay ayaa ay leeyihiin dad badan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab iyo weerarkii Godka Jilacow ee dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii 2025. In ka badan 5 bilood ayay kooxda Al-Shabaab daatadan iyo xogtan ay aruurinaysa, kadibna waxay ku guulaysatay inay baahiso. Hase ahaatee, arrinta sida weyn looga falceliya ayaa noqotay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu isagu qeyb weyn ka ahaa raggii iyagu dabcan baahinayey muuqaalkaas, islamarkaana laga soo duubay ka hor inta aanu wiilka uu isagu sheegay inuu dhalay iyo koox la mid ah oo la socotay ay usoo dhaqaaqeen dhanka Muqdisho. Gaarigan waxaa la tuhmayaa inuu ka soo baxay goob fagaaro dheer u jirta magaalada Muqdisho, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto baaritaan dheer oo muujinaya goobta uu ka soo baxay, ciday fududaysay iyo sidoo kaleba xogo sirdoon. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay weli ka gaabsanaysaa inay bixiso faahfaahino dheeri ah oo la xidhiidha qaraxaas iyo goobta uu kasoo dhaqaaqay iyo cidda sahashay. Ase kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahiyey muuqaal dadku ay si weyn ula fajaceen, kaas oo si weyn u muujinaya weerar ay qaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaya sida ciidamada Al-Shabaab ay ugu nugul yihiin inay usoo gudbaan baraha kontarool ee Muqdisho. Inkastoo wixii ka dambeeya weerarkaas si guud loo hakiyey ciidamada NISA iyo guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed oo tagaya goobaha iyada oo aan wax xiriira laga haynin. Haddaba daawada, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad naga mid noqoto, aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran, isla markaana hela xogaha sirdoon iyo kuwa ugu dambeeyey ee wararka Soomaaliya. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada oo sii sheergaray. Qaybta faaradan wixii aragtiya inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.